Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waa kelimadii labaad iyo kitaabkeenni Alfawaa'id lilimaam Ibnulqayim Aljawziya. Waxaynu samaynay muqadima ama hordhac. Waa faa'iidada ugu horeysa kitaabka baan caawa qaadanaynaa insha Allah. Waa faa'iido uu ugu magac daray sheekhu shuruudu lintifaaci bilqur'aan. Sidee baa qur'aanka loogu intifaaci karaa? Qur'aanka waan dhegaysanaa, waan aqrinaa, waa laynagu dul aqriyaa, waan maqalaa, laakiin su-aashu waxaa weeye, ma ku intifaacdaa qur'aanka? Haddaba si qur'aanka loogu intifaaco, alimaam Ibnulqayim fii kitaabihi wuxuu u soo deliishaday hal aayad oo fii kitaabihi alcasiiz ku jirta, fii suurati Qaaf, aayadda 37: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Aayaddaas afar shardi baa ku jira. Afartaa arrimood marka laisu geeyana waxay keenayaan qur'aanka in lagu intifaaco biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba afartii shardi dhegayso. Kow, qur'aanku inuu ku saameeyo waa in la helo horta shay mu'athir la yidhaahdo oo wax saameeya. Labo, waa in la helo maxal ama boos ama makaan la saameeyo. Saddex, waa in shardiga keena saameyntana la helo. Afar, waa in la waayo wax mancinaya saamayntaa, wax mancinayo hor istaagayana waa in la waayo. Aayadda bilowgeeda, ina fii dalika ladikraa, ishaaradaa waxaa la ishaarayaa suuradda awalkeeda laga soo bilaabo ilaa aayaddaa 37aad. Intaas oo qur'aankaa la dhegaystay, suuradda aad aragtee suuratu Qaaf ayaa mu'athir ahoo wax saamayso. Waa ishaaro lagu farfiiqaya ama la tusaalaynaya wixii wax saamayn lahaa waa qur'aanka. Marka liman kaana lahu qalbun, waa qofkii qalbile baa la yidhi, waa maxalkii ama booskii ama makaankii la saamayn lahaa. Maxalkaasina waa in la helo qalbi nool, alqalbu alxayu baa la yidhaahdaa. Waa kii Rabbi lahaa liyundira man kana xayan wayaxiqa alqawlu cala alkaafiriin. Marka man kaana qalbu xayan waa qof qalbigiisu nool yahay buu qur'aanku ta'hiiriyaa, uu saameeyaa. Arrinta saddexaadina waa shardigii keenayey saamaynta oo waa aw alqa samca, wahu alqa samca, waa intaas weeye. Waa qof qur'aanka dhegaystay oo u dheg raariciyey. Maaha inaad iska maqasho keliya, waa inaad dhegaysato. Marka qur'aanka marka la akhriyay ma dhegaysataa oo ere ere ma u dhegaysataa mise waad iska maqashaa? Marka waa inaad dhegaysatana waa shardiga keenaya saamaynta. Arrinta afraadna wahuwa shahiid. Shahiidkaasi waa shaahidulqalbi, waa qof qalbigiisu uu shaahid yahay, uu joogo, xaadir weeye, ma maqna. Imaam Ibnu Qutayba, Cabdallah binu Muslim Ibnu Qutayba oo min a'immati aladabna ka mid ahaa, baa wuxuu tafsiirka yidhi aayaddaas ay istamaca kitaab Allahi, waa qof kitaabka Ilaahay dhegaystay, wahuwa shaahidu lqalbi waalfahmi, isagoo qalbigiisa iyo fahamkiisuba joogo, laysa bigaafilin walaa saahin, waa qof aan maqnayn ayaa la rabaa inuu yahay. Marka taasina waxa weeye waa in arrinta sahwu lqalbi wa ghaybatuhu, qalbiga oo maqan oon meesha joogini waxay keenaysaa qof maqan, jismigiisii baa jooga laakiin qalbigiisii ma joogo, kaana qur'aanku ma saamaynayo. Haddaba khulaasatlmas'ala, gebagabada mas'alada markii lasoo ururiyo, haddii la helo shay mu'athir oo wax saameeya waa qur'aanka. Haddii la helo maxalkii ama booskii la saamayn lahaa waa qalbi nool. Haddii la helo shardigii waa dhegaysi. Haddii la helo wax aan diidaya arrinkaana meesha uusan joogin, taasna waa qalbigii oo mashquulsan. Haddii la waayo, xasala alatharu wa huwa alintifaacu waltadakur. Waxaa la helayaa marka qur'aanka saamayntiisii. Taasina waa inaad ku intifaacdo qur'aanka, ku cibro qaadato, kuwaana qaadato. Haddaba qofkaa qalbiga xayiga a leh ee Ilaahayna fitrada taamka ana uu siiyey, haddii uu qalbigiisa ku fikiraa la yidhaahdaa, qalbigiisa iyo caqligiisu waxay tusinayaan qur'aanka sixadiisa iyo inuu yahay xaq inuu yahay. Qalbiga qur'aankana wuxuu qalbigiisa ugu soconayaa.
Sida nuur calaa nuur, nuurkii fitrada iyo nuurkii Qur'aanka, nuurul iimaan ayaa qalbigiisa qofkaa wada gelaya, nuurun calaa nuur. Marka waxayna noqonaysaa nuurkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwii Qur'aanka ku intifaaca. Qur'aanka, walaalayaal, dhegaysigiisu iska maqal mehe, waa in la dhegaysto. Waa inaad dhegaysigaasaanad Qur'aanka aw alqa samca, yacni inaad dhegaysato, u dheg raariciso, ayaa waxaa ku imanaya inaad Qur'aanka ku saameeyo. Waad aragteen dadka mathalan taraawiixda iyo marka la taagan yahay, qof iska taagan, iska haamhaamsan, saacadda fiirin, marba dhinac u jeedsan, meel la maraya aan ogeyn. Jamaacadaa dhan haddaad tirahdo safkaa dhan xaggee la aqrinayay, aan garanaynin meel la aqrinayay. Bimacnaa kaasi wuu iska maqlayaaye, Qur'aankii ow alqa samca ma ahayn. Marka in la dhegaysto ayaa waxaa lagu helayaa inuu ku saameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa Qur'aanka uu saameeyo, kuwa uu anfacana Allah haynaga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.